Bismillah, alxamdulilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka afraad ee dugsiga hoose. Xiisadan u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay cutubka lixaad, carada waxaan kusoo sharaxnay. Xiisadan waxaan ku sharxaynaa cutubka toddobaad, ileyska ayaan ku sharxaynaa. Fasalka afraad waxaan ku baranaynaa noocyada walxaha ileyska bixiya ayaan ku bixinay, aan ku sharxaynaa ama aan ku baranaynaa astaamaha ileyska sida noqodka iyo baahida socodka ileyska oo toosan ee ileyska, humaaga muraayadda iyo waxtarka ileyska ama adeegsiga ileyska. Okay, ama waxaa waaye adeegsiga muraayadahan waan dhihi karnaa. Marka waxaani oo ileyska sayniska aa arkeysa marka badanaa Qur-aanka ayaa laga soo minguuriyey. Marka ileyska waxaa loo qeybiyaa ileys dabiici ah iyo mid oo aan dabiici ahayn. Midka dabiiciga ah waa midka Ilaah sameeyey waaye. Ilaah wuxuu leeyahay Suuratul Ancaam aayadda 96aad ilaa iyo 97aad, wuxuu uga warmayaa marka uga hadlayaa ileyska ayuu ku warmayaa. Faaliqul isbaahi wajacala alleyli sakana washamsa walqamara xusbaanan dhalika taqdiirul casiizu alcaliim. Faaliqul isbaahi, Eebbe waa kan abuuray iftiinka, wajacala alleyli sakanan, kana yeelay marka habeenka xasil, habeen xasilan, habeen xasilan. Washamsa walqamara xusbaanan, qoraxda iyo dayaxana Eebbe wuxuu ka yeelay marka mid xisaabsan, xusbaanan xisaab. Dhalika taqdiirul casiizil caliim, taasina waa maamulka Eebe adkaaday. Taasina marka waa maamulka Eebe adkaaday. Wahuwa aladii jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fi dhulumaati albari walbaxri qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuuna. Aayaddan isagana Ilaah wuxuu uga hadlayaa marka wahuwa aladii, Eebe waa kan jacala lakum nujuuma, kani waa wahuwa aladii jacala lakum nujuuma, wahuwa aladii jacala lakum nujuuma, Eebe waa kan idin yeelay marka xidigo, waa annujuuma, waa xidigo idin yeelay waa litahtaduu bihaa, inaad ku toostaan, fi dhulumaati, mugdiga, albari oo bariga ah, oo macnaha waa biriga waa la dhihi karaa, walbaxri iyo badda. Qad fasalna alaayaat, qad fasalna alaayaat, waana u caddeeyey marka aayaadka, liqowmi yaclamuuna, ciddii garan, liqowmi yaclamuuna, ciddii garan, macnaha ciddii fahmaysa yacni. Casharka koowaad, ilaha ileyska. Allah subxaanahu wa tacaala, Allihii sareeyo oo wax kasta oo xumaan ah ka nasahan, waxa uu ina siiyey markaa ileys aan wax ku aragno. Ilo ileys oo kala duwan ayaa ka helnaa marka ileyska. Ilaaha mahad iska leh. Ilaha ileyska waxaa loo qeybiyaa marka ife. Mid waxaa waaye if dhaliya ama waxaa waaye iftiin dhaliya, iyo ma ife, mid aan iftiin dhalinin. Ife waa sheyga ileyska dhaliya, sida qoraxda ayaa ka mid ah. Ma ife waa sheyga aan ileyska dhalin ee soo celiya, ileyska ayuu soo celinaya asiga keliya, sida dayaxa. Dayaxa Waa ifiye. Dayaxa waa ifiyaha qoraxda. Dayaxa waxaa ifiya marka qoraxda ayaa ifiya. Iftiinkan waxaa waaye waa qoraxda ayuu ka yimaaday. Kadib ayuu soo celiyaa marka ileyska ayuu soo celiyaa. Dayaxii wuxuu soo celinayaa ileyskii qoraxda kasoo baxay ayuu ku dhacaya, then kadib ileyska ayuu soo celinayaa. Qoraxdu waa isha ugu muhiimsan ee uu dhulku ka helo ileys. Ifiye oo afka qalaad loo yaqaano marka luminous object loo yaqaano, luminous object loo yaqaano, waxaa ka mid ah marka qoraxda ayaa ka mid ah, dabka ayaa ka mid ah, laambad ayaa ka mid ah, shumaca ayaa ka mid ah, noole iftiimaya. Noole waxaa waaye iftiin bixinaya ayaa jira Ilaah ugu talagalay, alxamdulilah. Danabka sida hilaaca ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Ma ifiye waa non luminous object ayaa loo yaqaanaa. Waa walax aan isagu iftiimin balse ka muuqda sababtoo ah iftiinka kale ayaa ku dhacay oo muuqda. Waxaa ka mid ah marka kuwaasi muraayadda ayaa ka mid ah, buugga ayaa ka mid ah, miiska ayaa ka mid ah, dhirta ayaa ka mid ah, dadka ayaa ka mid ah, dhagaxa ayaa ka mid ah iyo wixii la mid ah. Markaan leeyahay marka dayaxa ayaa ka mid ah. Casharka labaad, socodka ileyska. Ileyska isaga marka wuxuu ku socdaa xariiq toosan ayuu ku socdaa haddii marka walxo oo celinayo aan ka hor imaanin, sida waxaa waaye muraayadda iyo dadka iyo dhagaxa iyo waxyaabo kale oo adag haddaan ka hor imaanin. Marka wuxuu ku socdaa ileyska xariiq toosan. Ileyska ka yimaada isha ileyska waxa uu u baahaa dhinac kasta ayuu u baahaa, wuxuuna ku socdaa marka xariiq toosan ayuuna ku socdaa. Ileyska qoraxdu si toosan ayuu kusoo gaaraa dhulka. Haddii nalka qolka la daaro, waxa uu u baahaa ileyska dhinac kasta ayuu u baahaa. Ileyska ka yimaada marka ilaha dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn waxa uu raacaa marka xariiq toosan ayuu ku socdaa, marka xariiq toosan ayay ku soconayaan. Casharka saddexaad, noqodka ileyska ama afka qalaad loo yaqaan refraction. Ileyska markii walxo adag ay ku dhacaan, waxaa waaye ileyskii way soo noqonayaan, way qaloocsamayaan. Ileys qaloocsanna waa loo yaqaanaa noqodka ileyska, ileys qaloocsan waa loo yaqaanaa, iyo ileyska kale oo loo yaqaanaa oo ileyska ileys noqod, ha ileys noqod, ileys noqod, reflection waa inta meeshan aan iska saxno, aan saxno. Reflection maahan, reflection waa reflection, ileys noqod. Refraction waa ileys qaloocsan waaye. Casharka saddexaad marka noqodka ileyska, noqodka ileyska oo reflection loo yaqaano. Markii ileyska walxo dhaldhalaalaya ku dhacaan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka ileyska soo laabanaya waxaa loo yaqaanaa marka reflection loo yaqaana. Sida muraayadda ayaa ka mid ah muraayadda. Marka ileysku ku dhaco dul siman sida muraayadda, ileysku wuu soo noqdaa. Dulaha ileysku ku dhaco waa laba qeybood: dul siman iyo dul aan sinnayn. Dul siman waxaa ka mid ah marka muraayadda ayaa ka mid ah.
Mutuleelka dhaldhalaalaya ayaa ka mid ah. Dul aan sinnaynna waxaa ka mid ah marka dhagxaanta waxaa waaye dhaldhalaalayo ayaa ka mid ah, dhagaxyada dhaldhalaalayo ayaa ka mid ah oo marka aan sinnayn. Dul siman afka qalaad waxaa loo yaqaanaa marka smooth surface, waa dusha toosan fidsan oo aan lahayn marka kor iyo hoos muuqda aan lahayn. Dul aan sinnayn marka afka qalaad waxaa loo yaqaanaa iyagana rough surface. Oogo marka waxaa waaye rough ah marka. Waa dusha leh marka kor iyo hoos fiiqayaal ah ama jeexjeexyo yaryar ayuu leeyahay marka, waana dhaldhalaalaya. Waxaa kaloo marka dhaldhalaalkaas marka ayaa waxaa loo yaqaanaa marka oo markii culeys ku dhaco soo noqonayo waxaa loo yaqaanaa marka reflection loo yaqaano. Waxaa kaloo jira in refraction ayaa jirto. Refraction iyada waxaa loo yaqaanaa ileys qalloocsan ayaa loo yaqaanaa. Ileyska waa si toos ah jihadii uu uga yimaaday maguu soo celinaya, wuu qaloocinaya. Refraction ayaa loo yaqaanaa markii walxo oo adag ay ku dhacaan, sida dadka iyo dhirta iyo dhirta iyo walxo kale aan dhehe walxo kale. Casharka afaraad, humaaga muraayadda. Badanaa marka kana sameeya marka oo ileys noqodka, ileys qalloocsanka kana sameeya badanaa marka refraction ayaa sameeya refraction. Humaaga muraayadda sameyso. Casharka afaraad. Si humaagu u sameysmo waxaa loo baahan yahay marka ileys dul celisa ileyska sida muraayadda. Muraayadda ileys soo celinaya marka ileys noqod ayaa loo yaqaanaa marka. Iyo walxo sida qofka oo kale. Kaasna marka waxaa waaye ileys qalloocsan ayaa loo yaqaanaa. Isaga ileys qalloocsankiyuu sameynayaa. Ileyskii soo qalloocsamay marka soo laabtay, qofkii ku dhacay soo laabtay, wuxuu ku dhacayaa marka ileyska muraayadda ayuu ku dhacayaa marka. Ileyskaas muraayadda soo celinaya, toos ku soo celinaya, haddana waxaa qofka ku soo celinaya kaas waxaa loo yaqaanaa marka reflection ayaa loo yaqaanaa. Humaaga muraayaddu sameyso waxaa lagu magacaabaa marka ileys noqod ayaa loo yaqaanaa marka. Humaaga muraayad soo celisay ayaa waxaa loo yaqaanaa marka ileys noqod. Ileyska marka waxaa waaye oo qofka ku dhacay oo muraayadii kusoo celin waxaa loo yaqaanaa marka refraction ayaa loo yaqaanaa. Refraction meesha waxaa waaye refraction waxaa loo yaqaanaa, refraction ayaa loo yaqaanaa, refraction ayaa loo yaqaanaa. Alil fahma maleo kalba. Ileyska oo muraayadda kusoo laabtay waxaa loo yaqaanaa reflection ayaa loo yaqaanaa. Ileyska qofka ku dhacay na waxaa loo yaqaanaa marka refraction ayaa loo yaqaanaa marka. Humaaga markaasuu sameysmaya. Humaaga wuxuu sameysmayaa marka ileyska qof ku dhaco oo refraction uu sameeyo, refraction uu sameeyo muraayadii ileyska ku dhaco, muraayadii ileyska soo celin waxaa loo yaqaanaa marka reflection ayaa loo yaqaanaa. Humaaga muraayaddu waa sawirka. Humaaga muraayaddu waa sawirka dib ugu muuqda muraayadda sababtoo ah iftiinka ka imaanaya sheyga ayaa ku dhacay muraayadda. Muraayadda marka sidii toosa marka waxay u soo celinaya marka oo humaag ay dib toos u soo celinaya marka. Kadibna ugu soo noqda, kadibna dib ugu soo noqda marka isagoo abuuraya sawir. Sawir iyo humaag waa isku mid waaye, saasaa loo kala fahmay. Noocyada marka ileyska noqodka: ileys noqod toosan oo loo yaqaan marka regular reflection, ka dhaca marka muraayadda siman, sawir cad ayaa muuqda marka oo Aad arkeysa ishaada qaban karto. Ileys noqod kala firdhisan, diffuse reflection ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka dhacayaa marka dusha aan sinnayn ayuu ka dhacayaa. Sawir ma muuqanayo, iftiin baa keliya muuqanaya. Marka sawirka inaad si fiican u aragto way kugu adkaanaysaa. Casharka oo shanaad, adeegsiga muraayadda, waxyaabaha loo adeegsado. Muraayaddu waxa ay soo celisaa iftiinka ku dhaca dushooda. Muraayadaha siyaabo kala duwan ayaa u isticmaalnaa. Waxa aan u adeegsanaa muraayadda marka aan labisanayno ama labisanayo ama shanleysanayo. Muraayadaha wadaha gaariga waxa ay u taraan in uu arko baabuurta gadaashiisa iyo kuwa dhinacyadiisa ka soo socda, si uu isaga ilaaliyo in wax dhib ah uu geysto ama loo geysto. Okay, cutubka halkan ayaa ku ekeenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.